Haween ka mid a ehelada iyo qoyska wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo habeennimadii xalay qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si adag uga hadleen dhacdadii uu dhowaan la kulmay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iyagoona sheegay inay si weyn uga xun yihiin. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa isu kaaya keenay oo naga hadliyey howlo ka dhacay magaalada Hargeysa, wasiirkaas oo lagula kacay waxaan xaqaanu lahayn, waxaanu talfanin, waxaan qabanin, waxaanu qalmin. Qaran baa dowlad dhisa, isku duubnaan baa dhista. Haddii la xumeeyey Siciid, annagana waa nala xumeeyey. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa adeerka Siciid Sulub, waxa weeyaan garabkaagii baanu nahay. Waxa kugu xun baa nagu xun, waxa kugu aan ku qabanin baana qabanin, waanu ka xunnahay aad iyo aad iyo aad baan waxa kugu dhacay, adigoo aan faraha ka laabanin wixii halkaa ka dhacay, aad baan uga xunnay waxa kugu dhacay.
Wax maalin kusoo ururinayaa wixii halkaa ka dhacay ee maalintii dhaweyd aaska qaranee loo sameeyey, dee marxuumiintii naga geeriyooday mudaharaadka wixii ka dhigay ka dhacay, runtii wax foolxun bay ahaayeen. Dee waanu ka xunnahay, waxaanu uga xunnahay dee wax magaca Habaryoonis ama magaca Garxajis ku wacan maaha, waa wax dee dadka iyo ummadda kala fogeynaya bay ahayd. Wax kursiga lagu gaarayo oo kursigaynu maanta dee u ordayno waxaynu ku hanan karaynana maaha. Waxa weeyaan dadka waa la dhaqdaa, waa la urursadaa. Dee waxa weeyaan haddii sidaa loo dhaqmo dadka wuu kala tegaya, urursanaan maayo. Arrintaasi arrin foolxun bay ahayd. Waxaan runtii aad iyo aad u jeclaa in madaxdii meesha ku sugnayd ay ka hadasho, apologies ka bixiso, taasina may dhicin. Hase ahaatee dee qofkii caqlili wuu garanaya, wuu fahmaya halkaa inay foolxumo ka dhacday. Dadka qaar baa ku andacoonaya oo leh, maxaan ku dhahdayay, Siciid baa reeraha isku diraya. Siciid wixii lagu sameeyey si yar oo kooban baa dhacdo, sida u dhacdo keliya buu sheegay. Dadku iyagaa indhahooda qaba, iyagaa dhegahooda qaba, iyagaa wixii dhacayay daawaday. Qof waliba, qof kastoo caqliga saliimkahi uu shaqaynayaana arrintaa wuu dhibsaday. Annaguna ummaddaa dhibsatay ayuun baanu ka mid nahay. Dee talaan soo jeedinaya waxa weeye, hayaan dheer baa lagu jiraaye, dee hayaanka yaan wadadii laga leexan, yaan wada dhuxuleed la marin baan anigu leeyahay. Madaxdana yaan la xagxagan. Xishoodkuna iyo qiimuhuna waxa weeyaan aad iyo aad buu wanaagsanyay. Diinteenna inoo sheegtay xishoodku wuxuu yahay. Dumarkii ragga laalaadayana waxaan leeyahay, dee ceeb bay idinku tahay, ceeb bay iyo kuwii musanaabayeyba. Dadku gogol buu ku wada fadhiya, marka adduunku waa global, waa la isgaranaya. Tii wax laadaysana waa la garanaya, tii wax caayaysa, musanaabaysa, dila Siciid Sulub lahaydna waa la garanaya. Dee ceeb bay idinku tahay. Waxa weeyaan waxaasoo kale yaanay dib u dhicin.
Ragga tiiraanyadu keentay ee tolkood ah ee tiiraanyada iyo geeridu keentay falka ku dhacay ee aan hore loo arag waanu ka xunnahay. Geeri waa laga dul ooyaa, laakiin lagama dul mashxarado. Halkaa waxaan u arkaa dadkii waxaan samaynayay dad geeriyeysan aan ahayne, dadku digasho wada inay ahaayeen. Waxaan leenahay arrinkaa lagu sameeyey wasiirka, wasiirku dee wasiir shisheeyaa maaha, waa nin reerkii ka dhashay. Ma xukuumaddan maxay tahay Kulmiye, nin waliba wuu shaqo tegey. Imise nin oo Garxajisaa ku jira oo u shaqo tegey? Malaayuun. Maxay tahay xukuumaddan? Waa xukuumad Somaliland, Muqdisho maaha. Nin waliba xukun buu barta rabaa. Haddii ninba nin yidhaahaa aan dibaaqo, tii horaan ka dibaaqo, halkaas dowladnimo noqon mayso. Waxa kugu dhacay waa wax fool xun, laakiin waxa kugu sameeyey waa tolkaa. Tiiraayo mar hadday ay tolkaa yihiin, tiiraayo ma laha.
Calaashaan Siciid Sulub ma ogolin la cagacagee maaha, in kelmad la yidhaa maaha, in wax xun la yidhaa ma ogolin. Siciidda nin maxay tay ku yimi doorasho maaha, nin cod ku yimi maaha. Isagoo Tugriga joogaa la doortay oo looga yeedhay, dowladuu yeedhatay. Cidna waxba kama rabo, cidna waxba uma daba fadhiyo. Nin walba isagaa maanta wejigiisa iska xumeeyey. Ka doorashada doonayana imanka kursi baan doonayaana annaga dee naga heli maayo, cidduu ka helaya isaga u taalla.
Wixii ku xuni annagana way nagu xumiyey, ninkii isaga xumeeyey annagana waynu xumeeyey, ninkii wanaajiyana wayna wanaajiyey.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahana, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.